Doonaan dadka ka soo jeeda Somaliland qaylada ugu horraysa inay iyagu ku dhifan doonaan, walow xoolaha inta badanna ay ka yimaadaan dhulka Mayland. De maygu mar walba qayladiisu ay yar tahay marka ma arkayse macnihii tan oo kale ay timaaddo. Gabadhaasi way mahadsan tahay. Dad fara badan oo baraha bulshada iyaguna way ka hadleen arrintaasi, waa laga gilgishay. Laakiin cawada waxaan doonayaa laba qodob keliya inaan ka hadlo: Habargidir iyo Mareexaan, sir yar inaan jag kaaga siiyo Villa Soomaaliya. Intaasi ayaan rabaa inaan taabto, markaas kadibna laxamada ayaan u gudbi doonnaa. Caawa waxaan rabaa in dadka ma arkayse inaan fursad siiyo ay hadli karaan. Waxaa macnihii socda olole qarsoon oo laga qariyey warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa socda. Ololahaasi waxaa wada beesha Mareexaan iyo beesha Habargidir ayaa wada. Waxay ka wadaan shanta qaaradood guruubaysi ama kooxaysi iyo weliba istaataabasho ayay ku wadaan. Macallinka lugeeyow, maxaad arrintaas u gashay? De wixii jira oo siyaasadda quseeya Ilaahay uu nagu guuleeyey inaan sheegno waa qasab. Haddaba Saacid Shirdoon nimay dhahaan oo hadda ka horna ra'iisul wasaare ka noqday xukuumadda Soomaaliya, waxaan rajaynayaa markuu Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka joogay teeramkii hore inuu ra'iisul wasaare noqday baan u malaynayaa. Mareexaan u dhashay ayay doonayaan inay dhisaan Mareexaanka qayb ka mid ah iyo Habargidirta. Habargidir meeshaas waxaad ka aragtaa in iyagu macnihii aanay ku guulaysan karin, siyaasigoogu cod aanu heli karin ayay aamineen. Saacid Shirdoon waxay doonayaan booska Farmaajo inay geliyaan, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in laga boodo, Saacid Shirdoon in ma arkayse macnihii ololaha ay u sameeyaan ama kambaynka oo Soomaali ay dooranayso, markaas kadibna Saacid ay ku shaqaystaan. Sababta Saacid ay u doorbideen maxay tahay? Siyaasadda koowaad waxaa weeye, Saacid waa nin gabar ka qaba sida macnihii naloo sheegay, sidoo kalena waa nin walaashiisana ay qabaan oo seedi ay leeyihiin. Marka laba jeer ayay isdhex galeen. Marka waxay doonayaan magaca Daarood in ay soo rashaxaan Saacid, islamarkaasna Farmaajona maadaama erge ay u dirsadeen Farmaajo uu ka diiday, in Farmaajo ay uga boodaan, markaasi Saacid ay ma arkayse ku shaqaystaan. Haddaba ololahaasi waxaa kaleeto ay doonayaan inay uga faa'iidaystaan Kismaayo in laga qabsado Axmed Madoobe iyo Ogaadeenka hadda ku habsaday, markaasi kadib looga faa'iidaysto Digil aw Mirifle, Baraawe laga qaato, Ceelasha Biyaha laga qaato, Afgooye laga qaato, Wallaweyn laga qaato, laguna sanduleeyo in ma arkayse Buurhakaba ah macnihii ay ku ekaadaan, aanay soo dhaafin, maadaama macnihii shaxda Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir ay ka hor imaanayso. Dadaalkaasay ku jiraan. Walaalihii Galgaduud, isbahaysigii dooxada Jubba ayay gadaasha ka riixayaan ma arkayse labadooda. Barnaamijkan bulshada toos loolama wadaagin, laakiin waxaa jira taataabasho hoose. Tusaale, ninka Digil aw Miriflaha ah hooyadiisu ay tahay Habargidir, dal ha joogo, dibad ha joogo, waa lasoo taataabanayaa. Ninka ma arkayse macnihii gabar ka qaba ama gabar ay siiyeen la kadaalika, waxay leeyihiin: abti baan kuu nahay, waalid baan kuu nahay, waxaan rabnaa in Koonfur Galbeed madaxweyne aan kaaga dhigno, hadhowdii madaxweyne ku-xigeen aan na siisid, degmooyinka aan rabnana gacanta aan noo gelisid. Shukaansigaasi ayaa jira. Dadka Raxweynka ah ama Digil iyo Miriflaha qaar way oggolaadeen oo dal iyo dibad jooga, hadda way idaawanayaan, sirtaasi waa qarxinayaa, dhallinyaraa u badan. Qaarna way diideen, qaarna way ka hor yimaadeen oo waxay dhaheen: niman yahow, sida aan isu dhalnay iyo macnihii sida aad rabtaan in masiirkeenna, dee masiirka aabbayaasheenna Idinma siin karna haddaad abtiyaal noo tihiin. Qorshayaashaasi ayaa socda. Xataa macnihii kuma eka Mareexaan oo keli ah, waxay wadaan kambayn weyn oo lagu qabsanayo kursiga Soomaaliya, sidoo kalena lagu qabsanayo dhulka koonfurta Soomaaliya oo dhan ay ku qabsanayaan oo ay ugu dawgalayaan dhallinyarada Digil aw Mirifle oo ma arkayse firinfircoon ama abtiyaal ay u yihiin ama ma arkayse seediyaal ay leeyihiin ayaa hoos loo taataabanayaa. Marka adaan madaxweyne kaa dhigaynaa, Baraawe ayaan macnihii ku geynaynaa ama Baydhabaan ku geynaynaa, hadhowdii wax walba macnihii noogu dhifo, hadday tahay madaxweyne ku-xigeen, hadday tahay degmooyinka aan rabno, hadday tahay gobolka Shabeellada Hoose. Macnihii kambaynka sidaasuu u socdaa. Hadhowdiina xildhibaanada ka soo baxaya ee Digil aw Mirifle in ay doortaan Saacid Shirdoon. Horta dhallinyarada Digil aw Mirifle sidaasaa loo tashkiilinayaa, wiilal iyo gabdhaba, wixii ma arkayse abtiyaal ay u yihiin. Waana istaataabasho hoose, ma ahan wax official ah, waa istaataabasho oo macnihii kaa soo qabo, kaasi yaa dhalay. Xataa waxaa lala hadlayaa dadka qaarkii haddii aan la aqoonin naag hebel oo annaga naga dhalatay, waa ma arkayse nin Raxweyna mar ilma ma ka dhalay? Haa, ilmeheeda xaggee joogaan? Naagti inta lala hadlo, aduu imisa ilmaha Raxweyn u dhashay? Aniga ahaa intaasaan dhalay. Xagge imisaa wiilala, imisaa gabdha ah? Waa yahay, lambarkiisana sii, abtiyaan kuu nahay, abtiyow heblaayasoo kuma dhalin? Haa, garantiyaan ku siinaynaa, madaxweyne noo noqo, wasiir baan kaa dhigaynaa, kambaynka nala gal. Horta ololahaasaa socdaa. Haddii marka dadka Raxweynta ah ay iska jiifaan ama Digil iyo Miriflaha ay jiifaan, dal iyo dibad shaqadaasaa ka socota oo hoose hoose, sidii Taakeeye oo kale. Taakeeye xisbi buu waday, 200,000 markuu maraayuu ku fashilmay. Intaasna macnihii guruubyuu ku waday si hoose, macnihii si dalka ay u qabsadaan. Had walba waxa weeye dal qabsasho waay. Horta arrinkaasi hadday ku baraarugayaan, ma arkayse, dadka Soomaalida ah, hadday yihiin Daaroodka iyo Digil aw Miriflaha, macnihii iyagay u taallaay haddii kale. Laakiin kambaynkaasi ayaa hadda aan kula hadlayo socdaa. Aadanow, istataabasho noo jilci. Haddaan u gudubno Villa Soomaaliya, intaanan u gudbin, cawada duqayn ayaa ka dhacday Bohol Bashiir, waxaan dhihi lahaa Ceel Bashiir meel ay dhahaan oo aaggaasi Buurhakaba ku yaalla, ma arkayse, meel ay dhahaan weel, macnihii weel meel ay dhahaan Weel Koban meel ay dhahaan, iyadana waxaa weeye afar askari oo Digil iyo Mirifla ayaa ku dhaawacmay. Ciidamada markii meesha duqaynta ay ka dhacday, waxaad mooddaa in ay isku dayeen inay gaaraan. Markaasi kadib waxaa weeye meesha hadda aan sheegay ee dambe Buurhakaba u dhow ayaa qarax loo dhigay. Taasi waa taas. Villa Soomaaliya ayaan u gudbaynaa. Villa Soomaaliya waxay safar u tahay Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu safar u yahay dalka Itoobiya, Addis Ababa ayuu safar u yahay. Safarkiisi waxa uu ku qotomaa in dhulka Digil iyo Mirifle iyo Daarood, Puntland ay kow ka tahay, in isaga gacanta loo geliyo, wax walbana Itoobiya uu u oggolaaday, isla markaasna Itoobiyaanka hadda ay dabaaldegayaan. Abiy Axmedna uu ku faanay maantay iyo saacadihii lasoo dhaafay in riyadii kumanaan sannadood Itoobiya ay qabtay inuu meel mariyey. Abiy Axmed wuxuu yidhi qofka diyaaradda saaran ma fahmi kara diyaaradda inay dheeraynayso iyo inaysan dheeraynaynin, laakiin waxaa fahmi kara diyaaradda inay dheeraynayso qofka dhulka jooga oo arkaya diyaaradda xawaaraha ay ku socoto. Marka wuxuu yidhi xisbiga Barwaaqo oo ma arkayse macnihii talada dalka Itoobiya hadda haya guulahaasi ayuu keenay buu ku faantamay. Wuxuu ku faanay in Itoobiya oo muddo bad la'aan ahayd maantay bad ay maraan milatarigooda iyo shacabkooda ay iyagu heleen oy gacanta ay ku dhigeen. Sidaasuu ku faantamay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed. Si kastoy ahaataba, Ma arkayse macnihii safarkaasi Addis Ababa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u socdaa in Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo dhulkooda gacanta loo soo geliyo isaga. Marka intaasi haddii isku dir aad u qaadataanna u qaata, haddaydan u qaadanin oo dhab aad nooga qaadanaysaanna waxaa weeye u qaata. Waad arki doontaan Xasan oo Addis Ababa jooga. Korneylka ayaa qadka ku jira. Korneyle, idaacadda jaamacadda SMC kusoo dhowow. Ma arkayse macnihii waad joogtaa caawa, waad caaboon tahay sidaan u malaynaya. Waay Corneyle.
Haye.
Corneyle, maxay tusaysaa ma arkayse Mareexaan iyo Habargidir inay hoos isu taataabtaan? Saacid Shirdoon oo Mareexaan u dhashay, ra'iisul wasaare hore noqday oo hadda Ingiriiska si qarsoodi ugu soo dhoweeyeen, in ay dhahaan Farmaajo waa ka boodaynaa, waxaanu dhisanaynaa Saacid Shirdoon. Raxaweyn wixii la arkaayey oo abtiyaal ay u yihiin dhallinyarada si hoose u taataabtaan, ay dhahaan Baydhabo iyo Baraa waan idin geysanaynaa, hadhowdii noo saxiixa dhulka aan rabno. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay siyaasiyan?
Mareexaan asagaa marti ku ahaa dhulkaas Gedi iyo Baardheere iyo waxaan ma hadduu keenin inuu inqilaab kala sameeyo oo nimayo adduunkii waa isbedelo.
Isaga keligiisi ma ahan, isagii Habargidir baa macnay shaqadaasi wada istaataabasho hoose. Saacid hadda Ingiriiska lagu soo dhaweeyey.
Habar Gidirta sidoodaba meel ma haystaa maaha, meelay marti ku yihiinna ma laha Habar Gidir. Marka Xasanna waa garaaco hayaa, arrintii Masarna waa ka xumaatay oo niman xoog badanaa meesha soo galay oo Masar sii riixooya ee u diidan inay soo galaan meeshan. Dhibaatada Habargidir haysta waxay tahay sida daanyeerkii hadba cid u ordaysaa, laakiin Mareexaan iyo Habargidir waa isyaqaanaano, Wagardhaca khaasatan xaggay isla degan yihiino dhinacay iska dhaleen ayagana, Mareexaanka iyo Sacadka dhinacay iska dhalaan, xagganna Raxweyntii dhinacay iska dhalaan. Marka Mareexaan asi madaqon baa marna ma waxaa ku shaqaysanaya Xasan Sheekh, marna Axmed Madoobe, haddana Habargidir oo Saacid madaxa mau dab ka rabaa isaga. Yani waxaani waa wax oo yeeqyeeqsi ah aan la soo qaban karin. Bal u fiirsa hadda, shalay Axmed Madoobe waa ku shaqaystay, maantana Habargidir. Marka Hawiyema waxay rabaan inay susaan Mareexaan iyo Raxweyn oo dhexdooda ka faa'iidaystaan, berrina Habargidir Mareexaan ku keenaan markay Baraawe dhulkaas qabsadaan iyo in yar oo Raxweyn ay ku shaqaystaan, kuwa Raxweyne dhagaha laga tumo. Marka meeshan waxa waaye Hawiya sheeko kala wadata. Mareexaan oo doqon ha noqonin meelaad degan tahay.